Alxamdu lilah, sana lilah, wsala allahu wasalama cala nabiyina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan dadkay dhegeysanaya, walaalayaal, waxaan ka hadlaynaa qadiyadda ku salaysan in dadka laga soo raro magaalada Boorame oo loo soo raro Jigjiga oo kilinka shanaada, iyo qadiyadaha taagan oo ah in xitaa qabyaalad iska cadihi ay socoto oo la qabyaaladeynayo dadka shacabka ee martida ku ah gobolka Awdal ee Daarood. Qadiyadan waxay ka bilaabantay Hargeysa in dadkan magaalada laga raro, waana wax muddo laga shaqaynayay. Jaamacadda camiran, magaalada camiran, in shacabka laga kaxeeyo oo loo terrorize gareeyo oo laga cabsiiyo. Haddaba dadka magaalada Boorame jooga waxaan rabaa inaan u sheego, 3 cisho ka hor baa waxaan u diray taleefanka khadka Professor Saleebaan, waxaan la hadlay Dhowal, waxaan la hadlay guddoomiyaha amniga magaalada oo xildhibaana. War waxaasaa jira baan idho, maya baan idhi, wax laali wax jiraa ma jiro. Waxaan rabaa inaan dhalinyarada Boorame joogta iyo dadka kale bulshada u caddeeyo qadiyadan oo bilowgoo meel la qabta lahayd baan anagu nidhi war sidaa hala yeelo. Dawal wuxuu igu lahaa Hargeysa markaan ka imaadaan hadlayaa buu yidhi, manaan ku hadal maanta. Marka waxaan rabaa ummadda i dhegeysanaysa, waxani waa wax laga shaqeeyo weeye in magaalada Boorame, jaamacaddan Camuud iyo jaamacadaha ku yaala, dadkan horaa looga shaqeeyey in la dhex dhigo Daarood iyo reerka Gadabuursi, in masiibo la dhex dhigo. Dadkay hiigsanayeen ee ay ehel bidayeen ee ay soo dhaweysanayeenna Gadabuursi buu ahaa. Sababta waxay ka oranayeen midnimo ummad Soomaaliyeed, waxay ahayd jacayl. Laakiin Soomaalidu horey u tiri nin tiisaba daryeele ayaa tu kale ku dara. Dad caruurtoodii dadkii ay SNM laysay hadli waayo lagu hor xidhxidhay, nimanka Daarood ee Boorama jooga yidhi waan qaxaynaa, dee maxay u samayn lahaayeen? Haddaan idinka warar qiso yaroo Boorama ka dhacday baan rabaa inaan idiin sheego. Labala habloodoo Daarooda waa wada socday oo midna Warsan tahay Dhulbaante, midna reerka kale Harti uun ay tahay, oo midna Dhulbaante midna Majeertana Warsangeliya. Dukaan bay Boorama soo galeen. Annaga ninkii xaaskiisa ay ahayd oo Maraykanka jooga ayaa habeen hore aniga iga warramay say ku dhacday qisadani. Dhab bay ka dhacday oo Boorama ka dhacday. Dukaan bay soo gashay, naagtu waa Isaaqoo Gadabuursi baa qabaa. Intay hablihii ku haliisay codkooga garatay tiri waa kuwii dadka iyaga laayay embaras. Iyo xitaa wuxuu garan waayay ninkii dukaanka haysta, war ka xisho, dadkani marti bay yihiin. Maxay iminka reer Boorama la qaynayaan? Markaa maxay iminka u leeyihin dadku maxay u baxayaan? Waay markaa waxaa la yidhi caano daba la qabtay leeyihiin. Markii horey ahayd in la qabto oo ay ka gaadhaan arrintaa. Maanta inay ka calaacalaan oo iminka durba qaylqayliyaan looma baahno. Dadkani intaasay garab joogeen, intaasay xuquuqdii ay lahaayeen gobolka Awdal inay ka helaan ay hayd. In ka badan baan nidhi war dadkan mas-uuliyaddiisa qaada. Maanta wakaasa Jigjigay yimaadeen. Siyaasad kalaana socota oo aydan warhayn Etoobiya, wayna iska caddahay, cid walowna indhaha ka furanin. Arrinta ku saabsan geriga iyo jaarsadu waa qiso qabaaladaysan wey, qabyaalad cad wey, dadkuna inay ogaadaan wey. Waxaana rag siyaasiyiina shidaya oo ka wada, laakiin waxaan u sheegaynaa dadka Gadabuursigu iyagu inay ogaadaan weeyi dad Soomaali oo dhani ay jeceshahay. Qabyaaladna waqtigeegu soo dhammaado, dadka inta isku hadafa unbaa muhiima. Ninka Boorama jooga annagu waxaan rabnaa midnimo awgeed inuu reerku doonaba ahaadee uu madax ka noqon karo Hargeysa, sidaa ka noqon karo Xamar ka noqon karo. Arrintaasi waa arrin midnimo ku salaysan aanu nigala hadlaya. Marka waxaan rabaa dadka i dhegeysanaya inaan u sheego arrintaa lagu kacay maanta eed aragteen magaaladii Boorame, jaamacaddii iyo dadkii guryaha ka iibsaday iyo dadkii degay inay ciyaar ku baxaan mahayn. Maanta tala waxay u taallaa dadka Gadabuursi iyagu awooddii gobolkooga inay iyagu xoreystaan, awooddii inay maamushaan. Laakiin niman dad duulaan ku ah, weliba ceebta kale ugu weyn waxa weeyaan xogayihii gobolka, ardaydii jaamacadda dhiganaysay oo waalidiintoodii iyo caruurtoodii joogaan magaaladii Boorame, inuu inan yaroo gobolka xoghayntiisu hadlo idinkoo magaalada buuxa oo uu dadka anfariir ku rido oo uu ku wiileynayo uu yidhaahdo oo intaasaanu ku deeqayna oo iskugu yeero oo magaalada Boorame wax ka hadla la waayo. Bal ceebta ugu weyn ka warrama. Waxyaalaha dadka anfariirka ku riday weeye lala yaaban yahay inay ninka noocaa ee iyaga u shaqeeya aydin ku daawataan bulshadii ardaydii jaamacadaha inila jooga mawacday marka u joogi karaan. Wax bini aadan dhegeysan kara maaha arrintan iyo wixii Ilaahay ku qadaray weeye. Nimankaasina maanta meeshii dadkoogu ay ugu taliyeen bay joogaan, laakiin idinku isxoreeyo, noqda dad gobolkoogii awoodooda.
Iyagu qabsaday. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Xaamid Cali Cilmi.